Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo hogaaminaya badhasaabka gobolka Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayna ka mid ahaayeen maayirka degmada Ceerigaabo, saraakiisha ciidanka qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaadhay deegaanka Gelisle oo ka tirsan koonfurta magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo dhowaan lagu dilay marxuum lagu magacaabi jiray Saleebaan Dhibeel Diiriye. Ugu horeyna guddidu waxay kulamo la qaateen labada beelood ee deegaankaasi, kuwaas oo sheegay in ay ilaalinayaan nabadgelyada, islamarkaasina waxa ay dhinaca kale tacsi u direen qoyskii uu ka baxay marxuumkaasi.
Guddi nabadgelyo waxaynu kala qaadanay go'aankii aynu horena u kala gaadhnay, maantana isugu nimi. Haddaan ku hadlo afkan deegaankan ama beesha tan, waxaan annagu nala ku og yahay nabadgelyadii inaannu sidiinu hayno una hayn doonno.
Guriga la yidhaahdo Gelisle oo dhacdadii ka dhacday ninkii ku dhintay waannu ka tacsiyadaynaynaa oo walaalahayaga uga tacsiyadaynaynaa, nabadgelyana waannu ka sidnaa.
Marka xiga halkan waxaan uga tacsiyanayaa marxuumkii dhintay ee inaga wada dhintay, ee beesha Maxamuud Xaamud ka dhintay oo beesha Megagar ka dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, samir iimaanna Allah inaga wada siiyo, cawl khayr qabana Ilaahay ha inaga siiyo. Xagganna waxaannu ka baryaynaa gacankudhiiglihii dilay ee u geystay in la helo baanu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaynu u baahannahay wixii hore inaan waxba inaga raacin. Xagganna nabadgelyadeeda waa xidhaynaa, xaggiinnana sidoo kale waxaanu rabnaa inaad nala xidhaan.
Badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa si adag ula dardaarmay labada dhinac, waxaana uu ku adkeeyey inay ilaaliyaan nabadgelyada. Sidoo kalena waxa uu badhasaabku magacaabay guddi labada dhinaca oo ka shaqeeya arrimaha nabadgelyada.
Wadahadalkii ina dhex maray sida qiimaha leh, waxyaabihii dhaliisha lahaa ee aan idinku canaanay aad u qaadateen, waa idinka mahad celinaynaa. Dee weligeedba laba qofoo meel wada deganay dilkuu uu ka dhex dhici jiray. Waxaa la arki jiray nin wax dilo oo baxsada, laakiin nin wax dilo oo soo, maxaan ku dhahdaa, soo fadhiisto oo ka hor yimaada lama arki jirin. Taana waynu isla garannay oo waydinka halkaa ka xusay inaad ahaydeen laba walaalo khatasha uni timi. Dhinaca Maxamuud Xaamud ayay iyaguna, maxaan ku dhahdaay, u arkayeen gacantaasi inay tahay un gacan dhacday oo dad walaalaa ka dhex dhacday. Fidmadase waxaa keenu ninkaa gacanku dhiiglaha ee la soo qaban waayey. Ninkaa gacanku dhiiglahana waa mid aynu dhammaanteen rabno sidii loo soo qaban lahaa inaynu ka wada shaqayno, gaar ahaan beesha Naaleeye Axmed ay sii saaran tahay, maadaama kolley ninkaas uu la joogo uun nin reerkiiya sidaan, maxaan ku dhahdaay, aanan tuhunsannahay. Intaa ka horraysa waxaannu leenahay eeriyadaa dhibaatadu ka dhacday deegaamaysi cusub lagama samayn karo, wax baraagoo laga samayn karaana ma jiraan, wax dhismayaal horloo laga samayn karaana ma jiraan, wax beero oo laga samayn karaana ma jiraan. Waxa weeye cid ku soo guuri karto ka soo guuri karta halkii markii hore ay deganayd na ma jirto. Labada dhinacba guddi baynu ka saaray, dhinaciinnana shan oday, dhinaca kalena shan oday baynu ka saaraynaa. Intaynu gacanku dhiiglaha ku guulaysanno soo qabashadiisa, waxaa loo baahan yahay inaynu nabadgelyo ku shaqayno, in labada dhinacba qof qori sitaan labada dhinac lagu arag. Idinka qoladiina Naaleeye Axmed waxaan idin faraynaa inaan lagu arag dhulkaa qof qori sita laguma arki karo. Shantiinna oday baa ka mas-uula. Dhinaca kalena Maxamuud Xaamud way noo soo ballan qaadeen iyagana inaan lagu arag qof qori sita oo eeryadaa soo gala. Dad xoolaha dhulka daaqayahay ninku isagoon qori sidan oo ushii geela lagu eegi jiray sita ayuu xoolihiisa eeganaya.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.